Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago 10kan dardaaran oo aadka u qiimaha badan oo ku anfici doono insha Allah. Laakiin intaan bilaabin, waxaan jeclahay xadiidkan inaan ka hormariyey xadiidka Caaisha radi Allahu canha. Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in acmaasha uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waxaa waaye tan mar walba la sameeya, haba yaraatee. Dardaaranka koowaad waa sadaqada. Maalin walba wax sadaqayso, ama lacag ama cunto, wax allaale waxa awoodid sadaqayso. Walaalayaal, sadaqada waa lagu caafimaada oo carada Ilaahay damisaa, musiibadii kaa ilaalinaysaa, jannadaa lagu galaa. Tan labaad waa qiyaamu lleyl. Ka mid noqo dadku Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaaj. Xadiid Imaam Axmed soo saaro saxiix, Rasul sal slam wuxuu yidhi: qiyaamu leylka waa da'bu saal, calaamad dadka wanaagsan lagu garto waa Ilaahi subxaana wa tacala waa kaaga dhaweynaa, dembigaa lagu dhaafaa, caafimaadaa lagu helaa. Dardaaranka saddexaad waa salaatu duxaa, salaada barqinka la tukado, 20 daqiiqa markii qoraxda soo baxda kadib iyo duhurka markii 20 daqiiqa ka dhimantay. Saddex arrin ayaan ka sheegaynaa salaatu duxaa. Tan koobaad waa salaat alawaabiin, tan labaad waa sadaqa korkaaga laga rabay oo bixisay, tan saddexaadna waa dardaaranka Nebiga sala Allah alay wasalam. Dardaaranka afaraad, sunnooyinka salaada ha iloobin. Maalin walba 12 rakac inaad tukatid ha Umu Xabiiba oo saxiix, Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofkii maalin walba tukado 12 rakac oo faradka ahayn, guri ayaa jannada loogu dhisaa. 12kaas rakac, laba salaad subaxay ka horeysaa, afarna salaad duhuray ka horeysaa, labana salaad duhuray ka dambeysaa, laba salaad maqribay ka dambeysaa, labana salaad cishay ka dambeysaa, waa 12. Dardaaranka shanaad, adkaarta la aqristo salaad walba oo farad ee gadaasheeda ha iloobin, sababta uu tahay dembiga. Rasuul sal lay slam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: qofkii salaada farad gadaasheeda subxaana Allah 33 yiraaho, alxamdulilah 33 yiraaho, Allahu akbar 33 yiraaho, waa 90 100 aaga dhigay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafa. Allahu akbar. Dardaaranka lixaad, ha iloobin aayatul kursiy inaa aqrisid salaad walba oo farad gadaasheed. Silsila saxiixa ku jira, Rasul sal slam wuxuu yidhi: qofkii aqriya aayatul kursi salaad walba oo waajiba gadaasheeda, jannada waxaa ka xigto inuu dhinto keliya. Allahu akbar. Dardaaranka toddobaad waa qiraa'at alqur'aan, qur'aanka Ilaahay inaa aqrisatid oo ka mid noqon dadka Rasul sal slam yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku khayr badan dadka qur'aanka barto dadkana qur'aanka aqrinaysa wuxuu kugu daraa dadka ugu khayrka badan. Kilmo kasta aad tiraahidna 10 ajir aa ku helaysaa, aakharane wuu kuu shafeeco qaada. Allahu akbar. Dardaaranka sideedaad waa siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, bil walbo inaa ka soontid 3 maalmood. Sala Allahu alay wasalam xadiidkaasi wuxuu ku yidhi: qofkii soomo bil walba 3 maalmood ka soomo, wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Allahu akbar. Tan sagaalaad iyadana waxay ku saabsan tahay soonka, inaad soontid maalin walba oo Isniin iyo Khamiis. Sababta Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: acmaasha Ilaahay waxaa loo bandhigaa maalin walba oo Isniin iyo Khamiis. Waxaan jeclay camalkayga inuu soon ku bilowdo, soonna uu ku xirmo. Allahu akbar. Tobanaado ugu dambeysa waxaa waaye carabkaaga markasta inuu ka qoyanaado dikriga Ilaahay intaa wadada socod, subxaana Allah, alxamdulilah. Imaam Tirmidi soo saar, Sheekh Albani saxiix ka dhigay. Rasuul sal alay slam nin ayaa u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, acmaasha islaamka ay ugu batayna maxaa sameeya? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: laa yazaalu lisaanak, carabkaaga mar kasta dikriga Ilaahay ku haya. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa afar kelimo: subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ku celceli. Taala waxaan rajeynaa 10kan arrin inaad ku camal fashaan, walaalihiina kalena u sii gudbisaan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu dembigiina dhaafo, acmaasha khayrtana noo fududeeyo. Jazaakum Allah khayr.